Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Waxaa dadweynaha Somaliland loogu bushaaranaya in carwadii labaad lagaaga furay magaalada Hargeysa ee wax soo saarka dalka Masar, Khamiista oo ah 21-ka bisha January 2021-ka, gaaraan xaafadda Jigjigayar, Hotel Baraar. Waxaad muwaadin sanadkan ka helaysaa carwada alaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin alaabta furniture-ka noocyadooda kala duwan, alaabta madbaxa oo casri ah, dharka noocyada kala duwan ee dumarka iyo ragga iyo carruurtaba, dhammaan agabka qurxinta guryaha iyo qalabka cosmetics-ka iyo kabaha ragga, dumarka iyo carruurta, rogaga noocyadooda kala duwan iyo qalab kale oo kala duwan oo wax soo saarka dalka Masar ah oo qiimihiisu aad uu ku raaligelin doono. Waxay carwadani ka furmi doontaa Hotel Baraar laga bilaabo 9-ka subaxnimo ilaa iyo 9-ka habeennimo. Haddaba muwaadin, hama ogaanin hana ka maqnaanin carwada wax soo saarka dalka Masar. Haddaba aan kuu tilmaamee, Hotel Baraar waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xidhiidhaa lambarada kala ah 0635831454 ama 0633873661.